Maanta Bulsha Trust waa ammaan weeye, marka iyadaan ku bilaabaynaa. Bulsha Trust waa mahadsantihiin, madax iyo howlwadeenno intaba. Shahaado weynna maanta waa laydin siiyey. Marka kan soo socda 2026 waxaan u malaynayaa inuu ahaan doono mid aad iyo aad uga weyn. Khiyaarta kale meesha timid waa mahadsantihiin kulligiin. Wasiir Cawad saaka markuu hadlayay hadal buu ku bilaabay. Hadalkaasaan rabaa wax yar inaan sii balballaariyo. Wuxuu sheeko aniga asagana dhex martay uu sheegay oo ku saabsanayd nin Confucius la yidhaaho oo Chinese philosopher ah. Marka waxaa laga diiwaangeliyey hadallo aad iyo aad u xigmad badan. Soomaalidu lafteeda xigmaddaas waa leedahay, laakiin si fiican buugaggu uma gelin. Marka wuxuu ka hadlayey, waxaa la yidhi, haddii lagu xusho inaad dalka aad madax ka noqoto, maxaad samayn lahayd? Marka wuxuu yidhi, waxaan samayn lahaa ugu horeysa correct the language, waa luqadda waa in la saxaa. Marka waxaan rabaa siday ahayd quotationka inaan u akhriyo: "If language is not correct," haddii luqaddu aanay sax ahayn, "then what is said is not what is meant." Marka wixii la yidhi ma aha wixii macnaheedu loo jeeday ma aha. Haddii wixii loo jeeday aan macnaheedii aanu noqonin, if what is said is not what is meant, then what must be done remains undone. Yacni wixii la rabay in la qabto lama qabanayo. Haddii marka horeba luqaddii aanay sax ahayn, waxqabadkiina ma saxmayo. Waxaa burbur ku dhacayaa qiyamka haddii luqaddu aanay saxnayn. Waxaa lumaysa cadaaladda, dadkuna waxay ku jirayaan dayow iyo jahawareer aanay ka baxayn. Waa lagama maarmaan in luqadannada la saxo. Saaka aniyo Culisoo hoostaan ka sheekaysanaynay saaka oo dhan, mar walba marka laga soo bilaabo wadaadkii qur-aanka akhriye laga saaro, safiirka laga soo bilaabo ilaa markii u dambaysay, runtii haddaad dhegaysato, waxa keliya ee aan anigu u arkay inaanu sax ahayn waa waxa khaldan magacii loo bixiyey. Waxa khaldan magacii loo bixiyey waxaa weeye Madaxweyne Xasan afgembi dastuuri ayuu sameeyey. Ma aha waxbaa khaldamay iyo dastuurkiibuu ka tegey iyo ha la heshiiyey iyo consensus ma aha. Madaxweyne Xasan afgembi dastuuri ayuu sameeyey. Afgembiga generaalna wuu samayn karaa, professor jaamacadeedna wuu samayn karaa, laakiin macnuhu waa isla mid weeye. Haddaan sidaa la dhihin oo sidaa aan loo arkin, Nuurudiin baa ugu dhowaa runtii, wuxuu ku tilmaamay in constitutional orderkii laga baxay, laakiin wuu qurux badnaa runtii siduu u yiri. Waa nin wax badan ilaalinayo weeye. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye madaxweynuhu afgembi dastuuri ayuu sameeyey. Tan labaad, juqraafiga dalkanaga aan eegno. Runtii marar qaarkood waxaa isdhahaysaa, yacni dalka laga hadlaya ma aha Soomaaliya. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye luqadda lagu hadlaya iyo juqraafiga dalka isma qabanayaan. Haddaa ka soo bilowda waqooyiga, ma gobolkee u xiga xagga Jabuuti dalka? Gobolkee u xiga? Awdal. Hadda sheekada siyaasadda ku jirta waa maxay? Wasiir Fiqi hadalkiisa ma xusuusataan miya? Yani political discoursiga xukuumadda waxaa weeye Awdal Waa in qoriga qalinka ay dhigaan ree Awdal oo qoriga ay qaataan. Maxaa ku soo xiga? Somaliland. Somaliland waa dad badan baa tegay baan u malaynayaa. Somaliland calan gooniyay leedahay, lacag gooniyay leedahay, bangi dhexo gooniyay leedahay, laakiin marka laga hadlayo waxaa leeyahay dowlad federaalka ka tirsan weeye. Dal laba lacagood le miyaa jira? Luqadda sax ma aha. Puntland ayaa ku soo xigta. Puntland iyo Somaliland dhexdood waxaa ka asaasmay, maxaa ka asaasmay? Waqooyi Bari. Waa juqraafi cusub, soo maaha? Juqraafi cusub oo ku soo biiray. Puntland iyo xukuumadda federaalka xiriirkoodu ma wanaagsana. Anugu mar walba waa sheegaa, dowlad goboleedka keliya ee arkay waxa soo socda, mar horena dadka Soomaaliyeed u digay, Puntland ayay ahayd, laakiin lama dhegaysanin. Hoos haddii loo soo dego Galmudug, runtii Galmudug waxaa ka muuqda horumar, horumar waxaa ka muuqda tartiib tartiib ah. Hirshabeelle hadaayo waxaa sheegay Professor Afyare. Professor Afyare ereyguu yiri ma xusuusataan markuu sheegayay? Dysfunctional ayuu yiri. Gobolkan ka imid weeye, soo sax ma ahayn? Xamar, Banaadir maxaa ka jira? Statuskiisu sax ma aha. Imisaa laga hadlayay? Koonfur Galbeed xaalkeeda waa ognahay. Jubbaland maxaa ka dhacay? Anu doorashada markay dhacaysay Kismaayaan joogay. Dadku waxay ka cabsanayaan oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin haddii waxaas aan la dhicin waxaasaa imanaya, already way ka dhaceen dalka. Yacni ciidamaa la isu isticmaalay, waa la dagaalamay, dhiig baa ku daatay. Marka waxa laga baqayo wuxuu yahay ani ma garanayo oo laleeyahay way imaan doonaan. Afgembiga ayaan rabaa wax yar inaad tilmaamo afgembiga si detail aan u sheego. Madaxweyne Xasan wuxuu noqday madaxweyne presidential ah, ma aha parliamentary systemkii wuu ka tegay, madaxweyne presidential ayuu noqday. Runtii markii siyaasadda Soomaalida loo eego waa nooc boqor oo kale weeye, ma aha sheeko caadiya ma aha. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha inaad la socotaan ma ogi, laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha waa la kala qaybiyey. Howlaha ra'iisul wasaaraha waxaa qabta dadyow kala duwan ayaa qabta. Ra'iisul wasaaruhu ma qabto howshii loo diray, ma qabto. Madaxweyne Xasan waa ogtihiin, isagoo madaxweyne ah ayuu samaystay xisbi cusub oo dowlad goboleedyadii kale ay ku soo biireen. Siyaasadda dalka waxaa lagu soo biiriyey lacag, yacni monetization of politics ayaa dalka ka dhacday. Siyaasaddii dalka way lacagowday. Waa arrin ku cusub dalka weeye runtii.
Siyaabo kala duwan ayaa loo sheegay, laakiin kulli wayna wada ognahay. Maxaa sax ah? Xalal badan baa meesha laga soo jeediyey. Anuu aragtidayda waxaa weeye, kow, in marka hore la yidhaaho waa in si cad oo degdeg ah oo aan condition ku xirnayn madaxweynuhu uu uga noqdaa afgembigii dastuuriga ah ee uu sameeyey. Tan labaad, dastuurkii 2020 inuu yahay the only legal framework doorasho lagu qaban karo. Tan saddexaad, qaabku noqon lama garanayo, laakiin waa in la helaa heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu qabto. Afyaraha daay wuxuu sheegay concept la yidhaaho shared sovereignty. Runtii ani waxaan qabaa cilladda siyaasadda Soomaalida haysata waa conceptiga shared sovereigntyga la yidhaaho, oo madaxweynaha uu isaga keligii u arko inuu yahay qofka matala madax bannaanida dalka. Markii horena khalad bay ahayd awoodda in madaxweynaha la siiyo, haddana waa khalad. Anuu waa qabaa truly divided sovereignty in dalka laga sameeyo, xisaabta lagu daro ilaa dalka uu ka hagaagayo. Madaxweynaha federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waa in sovereigntyga dalka loo qaybiyaa si aanay u suuragelin madaxweynaha arrimaha dibadda ee dalka, heshiisyada caalamiga ah inaanay u suuragelin keligii intuu baxo inuu go'aan ka gaari karo. Wakhti waa loo samayn karaa. Marka dalku uu xaalad caadi ah ku soo noqdo, arrintaa dib waa loogu celin karaa madaxweynaha, laakiin sovereigntyga dibadda iyo sovereigntyga gudahaba waa inay noqdaan mid qaybsan. Arrintaas la'aanteed dalka horey uma socon karo, suuragal ma aha. Waxaa caadi noqotay waxaan la yidhaha Ingiriiska lagu yidhaha impunity, yacni dembiyada in la galo waa caadi, dembiyada kuwa ugu waaweyn in la galana waa caadi weeye. Arrintaa hadday sii jirto dalka ma jirayo, suuragalna ma aha. Waa in dembiga accountability loo helaa. Wadahadalka Madaxweyne Xasan lala gelayo nooc kasta uu yahay, dooddu waa inay ka mid noqotaa dembiyadii la galay in accountability loo helo. Haddaan taa la helin, waxaa adkaanaysa runtii in xal la gaaro. Tan u dambaysa, sheekada Jamhuuriyadda saddexaad muddo badan bay soo socotay. Yacni suuragal ma aha inay sii socoto wakhti kale, suuragal ma aha. Doctor Afyare wuxuu yidhi Jamhuuriyadda saddexaad ma la badbaadin karaa? Jamhuuriyadda saddexaad way dhimatay, is dead, way dhimatay. Meydkeedii Madaxweyne Xasan ayaa intuu qaaday incinerationka ku riday. Is finished completely, it's finished. Dalkan haddii la heshiiyo oo dowlad loo dhiso, waa in laga fikiraa nidaam cusub iyo constitutional convention cusub oo nidaam dowladeed oo cusub dalkan loogu sameeyaa. Lama sii socon karo sidii horay loogu sii socday, xukuumadda soo socota kuma noqon karto. Qodobka kale, Madaxweyne Xasan waa inuu declare gareeyaa inuusan doorashadan u istaagayn. Xal kasta oo la helo, Madaxweyne Xasan oo doorashadan qayb ka ah ma shaqaynayo. Take my word for it, absolutely ma shaqaynayo. Waxaan rabaa hal erey inaan ku daro. Aniga marmar marmar waxaan tiriyaa suugaan, marmar waa kugu soo dhacaysaa. Marka daay dhowr goor waxaa laga hadlay qolyaha baarlamaanka, iga raalli ahaada. Shaatiga la tosho, shaatiga la tosho unbaa lalahaa, la yidhaahaa yaa cabira shaatigan.
Yaa madaxweynaha ku jimeeye? Isaga le maa isku jimeeye? Yaa cabir, yaa u tolo? Qolo waxaa jirta sharqaanleyda dastuurka la yidhaaho. Sharqaanleyda dastuurka sheekadooda baraambar maanta waa shushumow. Shushumow ma taqaanaa? Maanta waa shushumow. Sharqaanleyda dastuurka shaqo waa u diyaar. Dhaarta waa la shubaa, sharci waa la bilaa, shuurna waa la galaa, shirqool waa la dabaa, shanta waa la rifaa, waana loo shushubaa. Sharqaanleyda dastuurka shaqo waa u diyaar.